Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Macalinka TV-ga. Bulshada qeybaheeda kala duwan waxaan jeclahay inaan soo gudbino haddaba barnaamijka Macalinka TV-ga ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Kusoo dhawaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnaa casharadii Macalinka TV-ga. Casharkeenii ugu dambeeya wuxuu ahaa casharkii 47aad. Maanta waxaanu gelaynaa cashar kaa ka duwan, waa casharkii 48aade. Maanta waxaanu rabnaa inaynu ka hadalno mashaakilka ugu waaweyn ee ka jira dalkeena Somaliland, inagoo runtii xalqado kala duwan oo taxana kaga hadli doona mashaakilka ugu waaweyna ina haysta iyo qaabka loo xallin karo. Maanta waxaanu ku bilaaweynaa mushkilad aada u weyn oo soo noqnoqotay oo dalkeena ka jirta. Mushkiladdaasi waxa weeyaan waa mushkilad abaaraha. Abaar aada u baahsan runtii, aada u runtii maxay culus ayaa maanta ka jirtaa qaybo ka mid ah geygeena Somaliland. Abaartaasi waxa ay ka jirtaa gobollada bariga, waxay si gaara uga jirtaa gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Abaarahaasi waxaa la tilmaamayaa oo warbixinadu ay sheegayaan inay bashna ay kasii dareen, bale waxaa la leeyahay dadka ku dhintay hadda waxa ay gaadhayaan laba qof waa ay gaadhayaan. Waxaa kaloo la leeyahay dadkii waxa aada u laynaya 90% dadka waxa aada u laynaya waa haraad. Intaa waxaa kuu dheeroo dadka runtii isna aada u dilaya waa cunto la-aan iyo caafimaad la-aan. Run ahaantii abaarahan waxaad moodaa inay aada u soo noqnoqdeen, waxaana moodaa ilaa hadda sidii la rabay runtii inaan wax looga qaban. Ilaa hadda lacagta la sheegayo inay ku baxday waxa ay gaadhaysaa 3 milyan, laakiinse waxay xaqiijinayaan guddiyada runtii ku howlan hawshani, waxa ay tilmaamayaan iyo warbixinada ka soo baxaya waxay tilmaamayaan in loo baahan yahay lacag gaadhsa 18 milyan, khaas ahaan bilahan soo socda, si hawshaa runtii looga gaashaanto. Bale waxay runtii warbixinada ay tilmaamayaan inay bishna ay kasii dartay xaaladdu siday ahayd, lagana yaabo in loo gudbo xaaladda balaanbi loo gudbo oo odhanaya dadka waa in loo sameeyo xeryo run ahaantii muxuu ahay lagu daryeelo. Arrimahaasoo dhan waxa ay tilmaamayaan xaaladda adag ee maanta ay ku jiraan qaybo ka mida dalkeenu. Xoolihii baa runtii muxuu ahay madhay, dadkiibaa dhimanaya, haraad u dhimanaya, caafimaad darro u dhimanaya, cunto la-aan u dhimanaya. Waxaa intaa kuu dheen iyadoo runtii doog iyo dalagii lasoo jari lahaana habeeraate aanu jirin. Roob runtii ilaa hadda la tilmaamaa muudi'in oo gobolada beriga ka muudi'in. Waxaa la tilmaamaya roob kooban inuu ka da-ay magaalada Buuhoodle, laakiinse ilaa hadda lama hayo run ahaantii roob la taaban karo oo wax runtii qabta oo ilaa hadda da-ay. Iyada xaaladdu ay sidaa tahay ayaa haddana waxaad moodaa inay istil dadkeena ay ka hurdaan ama aan aada loogu baraarugsanayn xaaladda ay ku sugan yihiin qaybo ka mida dalkeenu ay ku sugan yihiin. Run ahaantii waxaad arkaysaa maanta guddiyo aada u qiimo badan baa ku howlan oo hawshan wax badan runtii ka qabanaya, laakiinse waxaad moodaa weli in laga sii jeedo. Waxaad moodaa weli go-aamadii adadkaaya loo baahnaa ee la rabay xukuumaddu inay soo saarto ee ku saabsanaa sidii looga hortagi lahaa iyo sidii loo joojin lahaa iyo sidii wax looga qaban lahaa, weli waxaad moodaa halkeedii inaanay weli gaadhin baad moodaa. Bale waxaan oran karnaa maanta waxaad moodaa bulshaweynteena marka laga hadlayo in badan oo kamidi maba ogaba xaaladda lagu sugan yahay. Waxaa intaa ku dheer miidiyahana iyo iclaankeenu maanta waxaad moodaa meelaha qaar marka aad waraysato war badanba inaanay ka haynin. Bale waxa ay tilmaamayaan warbixinadu, waxa ay tilmaamayaan miidiyaha iyo maxaa warbaahinteenu inay lacag ku xidhayaan in la baahiyo runtii wararka ku saabsan abaarta iyo siday dalka u saamaysay. Waana arrinta runtii dhibaato keenaysa ee keensanaysa inaan weli warkii aanu wada gaadhin ummadeena wada gaadhin. Bale intaa waxaa kuu dheer dad badan oo ah dadka ka ganacsada runtii booyadaha iyo baabuurta runtii xamuulada ah, iyaga laftigoodu halkay ummadda la qaybsan lahaayeen dhibaatada, lacagtii way kusii qaaligareeyeen, lacag badan bay sii saarteen si ugama caashaan. Taasoo kaliya daawada maahae, weli ganacsatadeenu runtii kumay baraarugin inay runtii wax fiican ka qabtaan oo wax fiican ay bixiyaan, weli kuma ay baraarugin. Intaa waxaa ku dheer weli siyaasiyiinteenu waxay ku loolamayaan runtii siyaasaddii bay ku loolamayaan, hadalladii isticmaalayaan weli waxa xisbi baan ka baxay oo waa ku biiray. Laakiinse waxaad moodaa ilaa hadda runtii wax la taaban karo oo siyaasiyiinteenu ay la shir yimaadeen oo howlaha ay kaga qabaneen ina aanay jirin.
Intaasoo keliya runtii maaha, waxa kuu dheer dadweynaha maanta wax baxsanaya waxaad moodaa waxyaalahay bixinayaan waxay tilmaamaysaa inaanay aada u ogsooneyn, inaanay aada u dareemeyn dhibaatada ummadda haysata. Waxaad arkaysaa qof ku tabarucaya $1. Ma xuma inaad tabarucaad samayso, $1 waad bixin kartaa, laakiinse waxay tilmaamaysaa weli inaana dareemin dhibaatada dalka ka jirta xagga abaaraha. Weli runtii iskuulladii iyo jaamacaadkii iyo dhallinyartii weli may dareemin dhibaatada dalkeena qayb ka mida maanta ka jirta. Runtii markaa waxaynu u baahannahay in hawshaa laga guntado, in halkaa laga dhaqaaqo, in runtii ummadda dadkeena ka mid ah ee dhibaataysan la caawiyo, cid kastana ay ka qayb qaadato, hadday siyaasi noqotay iyo had noqoto iyo hadday shacab noqoto iyo hadday media noqoto iyo hadday meel kale noqoto, in laga wada qayb qaato. Haddaba su-aal baa halkan daawada taalla. Su-aashaasi waxay tahay, abaarahu way nagu soo noqnoqdeen, bale waxaad moodaa wax joogtaa bayna sanad kasta inay noqdeen, ilaa weligoodna way soo jireen. Su-aashu waxay tahay, abaaraha sidee baan uga hortegi karnaa? Abaarahan sidee baan runtii aan uga hortegi karnaayo dhibaatooyinkooda u yaraan karnaa? Dawada haddii aynu rabno inaan abaaraha ka hortagno, abaaraha dhibaatooyinkooda yarayno, musiibooyinkooda yarayno, waxaa loo baahan yahay tallaabooyinkan soo socda inaanu qaadno. Tallaabada koowaad loo rabo in la qaado waxa weeyaan, haddii aynu rabno inaynu wax ka qabano abaaraha, inaan ummaddeena ka badbaadino abaaraha halisa in ay ku dhacaan, qodobka koowaad waxa weeyaan in aynu dhisno guddi heer qaran oo runtii u xilsaaran abaaraha. Maanta waxaa wax runtii lagu ammaanaa xukuumadda Somaliland, madaxweyne Siilaanyo wax lagu ammaano waxaa ka mid ah inuu dhisay guddi aada u qiimo badan oo ka shaqaysa abaaraha, ka shaqaysa niman culamo ah oo runtii Ilaahay dartii u qabanaya hawsha ay qabanayaan, waqtigoodii geliyey, juhdigoodii geliyey, iyagoo aakhiro rajaynaya in maanta hawsha hay runtii hay qayb weyn ka qaateen, iyaguna gacanta ay ugu jirto. Waa arrin runtii loogu mahadnaqo, cid ka soo caawisana runtii la rabo in lagu bogaadiyo. Laakiinse waxaanu u baahannahay guddidan la sameeyey inay noqoto guddi joogto ah, inay noqoto guddi aan marka abaari dhacdo keliya aan laisugu yeedhine, waa inay noqdaan xafiis joogto ah, xafiis runtii dalka ka jira oo siyaasadiisii leh, oo qorshihiisii leh, oo xeerarkiisii leh, oo shaqaalihiisii leh, oo dhammaystira waa inay noqdaan. Waa inay noqdaan xafiis runtii mar kasta oo abaar lasoo hadal qaado ka jawaabi kara oo runtii warbixino ka horbixin kara waa inay noqdaan. Marka xafiiskaas sidii loo tayay lahaa, sidii loo adkayn lahaa, waa qodobka ugu muhiimsan ee haddaynu rabno inaan abaaro wax ka qabano la rabo runtii inaanu ku baraarugno. Qodobka labaadi waxa weeyaan, haddii aynu rabno abaaraha inaan wax ka qabano, waxa weeyaan qodobka labaadi waa inaan samaynaa prediction iyo early warning waxa loo yaqaano. Maaha abaartu markay dhacdo kaliya inaan ku baraarugno, waa inaan kasii hortagnaa, waa inaan prediction samaynaa, waa inaan runtii muxuu ahay odoros samaynaa. Maxaa inagu soo socda? Abaari ma inagu soo socotaa? Roobku ma da'aya? Waa inaan odoros ku samaynayo si mala awaalnaa loo baahan yahay. Kadibna ka hortag, digniin hore waa inaan samaynaa. Dawada maanta caalamku waa runtii muxuu ahay horu u maray, wadanadoo dhan way wada leeyihiin xafiisyada qaabilsan inay ka hortagaan aafooyinka, xafiisyada qaabilsan inay odorosaan bal inay roobab da'ayaan iyo inaan roobab da'ayn iyo abaarahaba, wadanadu way wada leeyihiin. Waxaanu u baahannahay guddideenan loo u qaabilsan runtii muxuu ahay abaaruhu inay yeeshaan lajna ama qayb ama xafiis u xilsaaran inay odorosaan abaaraha inagu soo socda. Daawo waxaa lagu adorosi karaa siyaabo badan baa loo adorosi oo cilmiyaa jira oo loo odoroso, loo ogaado inay abaaro dhacayaan iyan kale. Inkastoo ay meel awaal yihiin, haddana inta badan xaqiiqada ayay runtii u dhow yihiin. Daawo waxaa lagu odorosi karaa inuu roob soo socday in kale iyo inay abaaro dhacaysa iyo in kale, in la eego runtii hawada iyo isbedelkeeda, in la eego samada iyo daruuraha sida ay u leedahay iyo inuu roob da'aya in kale, in la ogaado dhulka laftigiisa iyo engega uu leeyahay, in la eego barkadaha iyo siday u buuxaan iyo siday u maran yihiin, in la eego runtii sida deegaanka u yahay iyo runtii arrimaha noocaas. Arrimaha noocaas oo dhan waa arrimo u baahan si joogto ah in loo eego, si joogta kormeer in loogu sameeyo, oo runtii xafiiska laga sameynayo tusaale ahaan oo kale caasimaddu waa inuu furuuc ku yeeshaa meel kasta oo maxaa ka mid ah Somaliland, oo warbixinada usoo gudbisa tuulo kasta iyo magaalo kasta xaaladda ay ku sugan tahay.
Xaaladda hawadeeda ay ku sugan tahay, xawalada runtii muxuu ahaaye samada iyo rubabka la filana imana ay ku sugan yihiin, xaaladda runtii dhulka uu ku sugan yahay, xabaalada runtii xaalufinta iyo wixii la mid ah, xaaladaha barkadaha iyo biyaha, arrimahaasoo dhan warbixino ku saabsan waa inay si joogto ah ay ugu soo diraan xafiiskooda guud ee markaa Hargeysa. Taasi maxay keensanaysaa? Haddii la helo guddi u xilsaaran ama xafiis u xilsaaran inuu odoroso inay abaari soo socoto iyo in kale, in roob la helayo in kale, iyagoo runtii raacaya qaabab cilmiyeysan oo loo lafaguro, loo analyse gareeyo warbixinada ay helayaan. Haddii xafiiskaa la sameeyo, waana xafiis caalamka inta badan ka jireen, waxaa imanaya inaynu ogaano goormay abaartu nagu soo beegan tahay, abaari ma dhacaysaa, sidee bay u dhacaysaa, saameyn intee leeg bay samaynaysaa, halkee bay ka dhacaysaa. Arrimahaasoo dhan baynu ogaanaynaa. Taasi markaa daawada maxay keensanaysaa? Inaan ka hortagno, inaan ka hordegno, inaan ka tabaabushayshano ayay keenanaysaa. Marka qodobka labaad daawad wuxuu tilmaamayaa haddii aynu rabno abaaraha inaan runtii aynu runtii ka hortagno, inaan abaaraha daweyno dhibaatooyinkooda, waxaa laynooga baahan yahay inaan samayno qaybta odoroska ee abaaraha iyo muxuu ahaaye roobabka, qaybtaasoo inoo sheegaysa haddii abaara soo socdaan iyo haddii aanay soo socon iyo muxuu ahaaye waxyaalaha lamidka ah. Qodobka saddexaad waxa weeyaan daawada ee tilmaamaya haddii aan rabno inaan runtii ka hortagno muxuu ahaye abaarooyinka aynu daweynana, waxa weeye qodobka saddexaadi waa inaan sameynaa qorshe aynu ugu talagalnay emergency-ga. Haddii emergency uu imaado oo runtii dhib aynaan filana ay dhacdo, abaara ay timaado, waa inuu jiraa qorshe inoo dejisan oo inoo yaala, oo inaan noqon dad markaasun baraaruga ku baraaruga uun dhawaaqa abaaraha dhacay, laakiinse waa inuu noqonaa dad sii qorshaystay oo qorshe leh. Qorshahaasi muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa marka la helay warbixinada ku saabsan odoroska inay abaara dhacayaan, ayaa waxaa la qorshaynayaa abaarahaasi hadday dhacaan maxay saameyn samayn karaan, maxay dhibaatana soo gaarsiin karaan, halkeebay ka dhacayaan abaarahaasi, haddii abaarahaasi dhacaan maxaa loo baahan yahay dhaqaalaha, maxaa loo baahan yahay runtii muxuu ahaayey dad ah, abaarahaasi sidee looga hortegi karaa, waxyaalaha looga baahan in lagu badbaadiyo dadkaasi maxay noqonaysaa. Dhammaan arrimahaas oo dhan ayaa qorshaha la gelinaya. Marka qorshahani daawada wax kale maaha, waa qorshe loogu talagalay marka lelo warbixinada ku saabsan inay abaara dhacayaan in laga sii hordogo oo lasii qorsheeyo abaarahaasi hadday dhacaan halkaana ay ka dhacaan, waa maxay qorshaha aynu samayn karnaa, waa maxay waxaanu kaga hortegi karnaa, waa maxay waxaanu ku daweynaynaa, waa maxay tallaabooyinkaaynu qaadayna. Qorshaha in la sameeyo oo markasta uu inoo yaalaa waxay naga badbaadinaysaa inaynu ku baraarugno dhibaatada markay nagu dhacdo oon waxba ka qaban kari weyno. Dawa qodobkaasi waa kii saddexaad. Qodobka afaraad ee loo baahanya markaynu rabno abaaraha inaan ka hortagno, abaaraha inaan wax ka qabano, waxa weeyaan marka ay abaaruhu dhacaan, inagoo runtii hore warkooda u haynay, inagoo sii qorshaynay, abaaruhu markay dhacaan maxaa laga rabaa? In qiimeyn lagu sameeyo abaaraha dhacay. Waa in loo xilsaaraa guddi, waa in loo xilsaaraa soo qiimeysa oo ka tirsan xafiiska guud ee guddida abaaraha. Guddidaasi maxay samaynaysaa? Waxay soo qiimeynayaan abaaraha dhacay iyo saameynta ay sameeyeen. Waxa ay tegayaan meel kastoo abaartu ka dhacday, waxay qiimeynayaan khatarta abaarahaasi ay keeneen iyo dhibaatooyinka ay keeneen iyo dhimashada ay keeneen. Waxay qiimeynayaan dadka halkaa ku nool iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxay soo qiimeynayaan dadka halkaa degan ee abaaruhu ku dhaceen tirada ay leeyihiin iyo baxadda ay runtii dhulkaasi uu leeyahay ay soo qiimeynayaan. Waxay soo qiimeynayaan dadkaasi waxay u baahan yihiin ee rabta in laga qabto. Waxay soo sheegayaan hawsha sida loo gelayo iyo halka lagu bilaabayo. Qiimeynta marka ay soo sameeyaan, waa qodobkii afaraade, ayay guddidii kula soo noqonayaan. Guddida u qaabilsan abaaraha dalka ayay kula soo noqonayaan. Arrintii baa la lafagurayaa. Marka la lafaguro, la ogaado abaarahaasi xaaladda ay jiraan, ayaa maxaa loo gudbayaa? Qodobka shanaad baa loo gudbayaa. Qodobka shanaad muxuu tilmaamayaa? Qodobka shanaad wuxuu tilmaamayaa waa in runtii la sameeyaa iclaan la sameeyaa, miidiyaha waa in la geliyaa, ummadda waa in loo sheegaa abaaraha ay jiraan iyo nooca yihiin iyo dhibaatada ay leeyihiin iyo baaxadda ay leeyihiin iyo dhibaatada dadka ay soo gaarsiiyeen iyo wax loo baahan yahay. Dadku taa waa inay ogaadaan. Waxa idan taa raacayo loo baahan yahay waa in runtii lasoo saaraa runtii riboodyo joogto ah oo tilmaamaya maalin kastaba abaartu halka ay marayso, saamaanta ay samayso, cidda ku dhimatay, cidda ku dhaawacmatay, cidda wax soo gaadhay. Maanta waxaa laga yaabaa haddaad raadiso warbixin ku saabsan abaaraheenii hore dhacay, warbixin sax haddaad raadiso inaad wadaha dhici karto. Caalamkuna maanta waxaa lagu shaqeeyaa waa facts and figures.
Waa inaad xaqaa'iqda jirta aada soo qortaa oo iyadoo qoraaloo tafatiran oo dhinac kasta laga eegay waana soo dhigtaa ummadda. Marka qodobka muxuu tilmaamayaa? Waa in runtii ummadda la gaadhsiiyaa, waa in runtii laga soo saara riboodyo, taqaariir laga soo saaraa. Inta waxaa ku dheer, waa in xidhiir lala sameeyo cid kasta oo wax ka qaban karta abaaraha ka qaban karta, hadday gudaha noqoto iyo haddii diba noqoto. Dabada qodobkaa marka la sameeyo waa kii shanaade oo tilmaamaya in si fiican ummadda looga wacyigeliyo abaaraha iyo halka ay gaadhsiisan yihiin iyo dhibta ummadda ay soo gaadhsiiyeen. Qodobka lixaad baa loo gudbaya, oo qodobka lixaad waa maxay? Waa in la raadiyaa dhaqaale runtii culus oo abaaraha lagaga hortago. Daawada, dhaqaalaha marka la raadinayo, kow waxaa ka noqonaya in la sameeyo guddida dhaqaalaha, fundraising committee. Waa in la sameeya committee isagu qaabilsan lacag raadinta oo isagu hawshiisu tahay dibad iyo gudaba inuu ka raadiyo lacag inuu soo geliyo. Waa in sunduuq joogto ah oo la sameeya abaaraha ah oo markasta halkaa lagu ridaa. Guddidaasi waa guddida oo qaabilsanaanaysa lacag raadinta abaaraha, wixii abaaraha ku saabsan. Qodobka haddawada waxa raacaya waa in miisaaniyadda qaranka la geliya sanad kastaba lacag loogu talagalay abaaraha, si hadday abaaro u timaado loo helo lacag markaa taalla oo lagaga hortago. Daawada, qodobka waxaa ku raacaya qof kasta oo lacag raba inuu bixiyo waa inuu runtii jiraa meel uu kusoo hagaajiya. Weliba qodobka aadka u muhiimka waxa weeyaan qofka xukuumadda ka tirsan ee isagu raba inuu meel ay abaare ka dhacday uu waxgeeyaa, lacagtaasi haddii jiibkiisa tahay waa arrin gaara, laakiinse arrinta hadday tahay lacag xukuumadda xaggeeda uu ka soo qaaday ama miisaaniyadda qaranka, waa inuu soo mariyaa guddida abaaraha, waa inay procedure saxa soo martaa, waa in halkaa laga soo saara, oonay noqon nin kasta oo mas-uula meeshuu deegaanku ka soo jeedo inuu isagu keligii waxu raadiyo, inuu keligii isagu xukuumadda waxu ka soo qaado. Taasi waxay tilmaamaysaa in runtii ummaddu kala qaybsan tahay, systemku aanu saaxayn. Waxaa loo baahan yahay hal meel oo lacagtu ay soo marto, hal cid oo go-aanka iska leh meesha lacagta lagu bixinayo. In badan, daawada, waxaanu maqalnaa meelo badanoo cabanaya, meelo badanoo abaara ku jiraanoo odhanaya anagana lama soo gaadhin. Qodobkaasi muxuu tilmaamayaa? Qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa guddida waa in go-aanka iyadoo ay leedahay meesha ugu mudan inuu runtii muxuu ahaye la gaadhsiiyo, muxuu ahaye alaabta la gaadhsiiyo, macaawinin la gaadhsiiyo, iyaga ayaa gaadhsiinaya, iyaga ayaana loo sii maraya. Iyagana maxaa laga rabaa? Qiimeyn saxa inay sameeyaan, qiimeyn saxa meesha ugu halisaysan, meesha ugu khatarsan ee dhibaatada ugu badan ay soo gaadhay waa inay runtii ku bilaabaan, kadibna sida loo kala liito waana hawsha u kala galaan. Dawa qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa, waa qodobkii tilmaamayay lacag raadinta iyo fundraisingka, oo qodob aada u muhiim ah oo la rabo runtii in si aada runtii muxuu aha loo guda galo. Qodobkaasi waa qodobkii lixaad. Qodobka toddobaadi waxa wuxuu yahay, daawada, waa in gurmad la galaa, waa in hawshii la galaayo dadkii dhibta ay soo gaadhay loo gargaara. Marka dhibta runtii la rabo in la galo, arrinta ku saabsan in ummadda loo gargaaro, marka la rabo gurmad in la galo, maxay u baahan tahay? Kow, qorshay u baahan tahay. Qorshaha lagu galayo, halka laga bilaabayo, meesha lagu bilaabayo, sida loo galayo, waxa la adeegsanayo, waxaasoo dhan wayna qorshaysay. Waxaa loo baahan yahay, daawade, inay dadku u qaybsan yihiin teams, wayna u qaybsan yihiin. Waa in la helaa dadku runtii muxuu ahaaye loo xil saaray inay iyagu ay raadiyaan meelaha dhibaataysan iyo dadka dhibaataysan. Waa inay jiraan team loo xil saaray inay iyagu dadka badbaadiyaan iyo xoolaha. Waa inay jiraan team loo xil saaray caafimaadka. Waa inay jiraan team loo xil saaray inay dadka caawiyaan oo wixii logisticsa iyagu hay bixiyaan. Waa inay jiraan dad loo xil saaray qorsheynta iyagu wixii halkaasoo dhan sidii loo qorshay lahaa. Waa inay jiraan dad maamul ah oo leadership oo iyagu ugu sarreeya oo leadershipkii hogaaminta qaabilsan. Taasi maxay tilmaamaysaa? Haddii si runtii loo galo qorshaysan oo nidaamsan abaaraha in wax laga qabto, waxbaa laga qaban karaa. Haddii kale waxay noqonaysaa isku dhexyaac iyo kolba meel in laga bilaabo iyo kolba runtii lacagtii meel in la meel loo badiyo, meelna laga yareeyo. Taasina cadaalad darra ayay keeni kartaa, waana arrimaha khatarta ah cadaalad darro inay ka dhacaan. Marka waxaa loo baahan yahay marka qorshaha gurmadka la gelayo in si fiican loo qorsheeyo qaabka loo gelayo, halka laga bilaabayo iyo tiimamka runtii baxaya iyo tiim kasta wuxuu qaabilsan yahay uu ka shaqaynayo iyo qaabka xidhiidhka loo sameynayo, qaabka loo soo wada xidhiidhayo, qaabka warka la isu gaadhsiinayo, waxaasoo dhan waa inay wada cad yihiin. Dawa qodobkaasi waa kii toddobaad. Kaa marka la sameeyo ayaa dawada waxa loo gudbaya qodobka sideedaad. Qodobka sideedaad muxuu tilmaamayaa? Waa in dadkii dhibtu ay soo gaadhay ee gurmadka loo fidiyey, markay runtii arrintu ay ka degto, markay roob helaan, maaha barta in lagu ilaabo. Bale maanta dhibaatooyinka ugu badana jirtaa waxaa weeyaan mar alla markaad abaar maqasho, Ayaa iyadoo abaartii la hadal hayaa la odhanaya roob baa la helay. Maalintaa la sheegay roob in la helay, qof kasta wuu fadhiisanaya, qof kasta barkimaduu dheeraysanaya, qof kasta wuxuu aaminayaa dadkii dhibaatadu haysatay, abaartu haysatay, inay khalaas imika inay doogeysteen. Taasina waa qalad. Waqti bay u baahan yihiin, dhibaataa soo gaadhay, dhibaatadaa waxay u baahan yihiin sida ay kaga bixi lahaayeen. Marka dad qodobka muxuu tilmaamayaa? Waa in dhibaatadii soo gaadhay dadkan abaartu heshay, dhibaatadii waa in laga saara. Xoolihii baa ka dhammaaday, xanuunaa soo gaadhay, dalag runtii ma laha, lacag la'aan iyo dhibaato iyo faqri baa haysta, wax badan baa soo gaadhay, hoy ma haystaan. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in wax lagala qabto. Haddaba si arrintaasi loo helo maxaa loo baahan yahay? Qiimeyn waa in la sameeya. Markaas qiimeyn waa in la sameeya dadka maxaa soo gaadhay. Waa in qiimeynta la eegaa dadka maxaa imika ay u baahan yihiin ee la rabaa in lagala qabto. Kadibna waa in la bilaabaa sidii compensation, sidii loo siin lahaa wax runtii dhibaatada soo gaadhay, runtii wax uu kala qaban lahaa, muxuu ahaa wax ka tari lahaa, waa in la siiyaa. Laakiinse daawad, halkan qodob baa ku jira, oo qodobkaasi waa maxay? Lama rabo dadku dhibta ay soo gaadheen inay noqdaan dad keliya iyagu runtii ku xidhan xukuumadda oo keliya, oo xukuumaddu wax ka sugaya, oo markasta iyada runtii raba inay wax ka helaan. Taasi waxay tilmaamaysaa dad badan waxay keensan kartaa dad badan oo dhib aanay soo gaadhin inay runtii iyaguna ay dalbadaan in la siiyo mucaawanada xukuumaddu bixinayso. Taasina ay keento dadku inay xukuumadda oo keliya ay ictimaadaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Waa in la baraa dadku naftooda inay ictimaadaan, naftooda inay runtii ku kalsoonaadaan, iyagu wax qabsadaan. Haddii wax loo sameeyo, waxa loo sameynaya ha noqdaan wax keensan kara inay iyagu runtii noloshooda gaar la noqdaan, iyagoo ay isku filaadaan, waa inay keensanaysaa. Laakiinse isku filaansho hadduu meesha ka baxo, ay noqoto inay xukuumadda kale ku xidhnaadaan, arrintaasi waxay keensanaysaa mushkilad aad u weyn oo joogto noqonaysa keensanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka in la caawiyo, wax lala qabto, waxaa soo gaadhay wax lagala qabto waa loo baahan yahay. Weliba waxaa loo baahan yahay deg deg in lagala qabto, oo markay dhibaato haysato lagala qabto. Lamana rabo in la ilaabo oo hawshu marka ay dhammaato qofkii in halkaa lagaga tago. Laakiinse waxa lagala qabana ha noqoto wax keensanaya isku filaansho ha noqoto. Qodobkaasi daawada waa kii sideedaad. Qodobka sagaalaad daawada wuxuu yahay aadka u muhiimka waxa weyn waa in la sameeyaa istiraatiijiyad qoto dheer oo runtii lagaga hortago abaaraha. Waxaynu soo sheegnay oo dhan waxay tilmaamayeen sidii abaaraha loo maamuli lahaa, laakiinse qodobka sagaalaad wuxuu ku leeyahay abaaraha waxaa loo baahay istiraatiijiyad inaad u dejiso, istiraatiijiyad dheer oo runtii aad kaga hortagayso waanaad dejisaa si aanay abaaro kuugu soo noqnoqon. Istiraatiijiyada qodobka ugu horreeya waxa weeyaan, istiraatiijiyada la raba in lagu xuso oo lagu lafaguro waxa weeyaan, waa in ummadda la baraa, lagu wacyigeliyaa muhiimadda ay biyuhu leeyihiin iyo biyaha sida loo isticmaalayo iyo biyaha inay ilaashadaan. Qodobkaasi waa qodob muhiim ah. Dadku waa inay fahmaan muhiimadda biyaha ay leeyihiin, oonay khasaarin, oonay daadin, ama miyi ha ahaato ama magaalo ha ahaato. Istiraatiijiyadda labaad waxa weeyaan ummadda waa in loo sameeyaa dhaamam iyo biyo xidheeno biyaha qabta. Maanta intaasoo roobbaa da'aya, intaasoo runtii doox baa soo maraya oo biyo badan, haddana waxaad moodaa biyahaasi khasaara inaynu ku dhaafayaan, innagana haraad baynu baktiyayna. Maxaa loo baahan yahay markaa? Xukuumaddu waa inay istiraatiijiyad ay dejisaa ay runta biyo xidheeno ay ku samaynayso, ay runtii ku samaynayso meelo waaweyn oo lagu qabto biyaha, oo ummaddu markaa ay ka faa'iidaysato, mi iyo magaalaba waa in la helaa. Daba qodobka waxaa ku raacaya waa in la badiyaa meelaha runtii muxuu ahaayey biyaha laga soo saaray, biyaha la soo saarayo waa in la badiyaa. Riigaga waa in la badiyaa. Waa in meel kasta oo runtii ay suurtagal tahayba arrintaa runtii wax badan laga qabtaa oo la badiya meelaha biyaha laga soo saarayo. Isku filnaanshaha biyaha waa in aada loo kordhiya. Daba qodobka waxaa ku raacaya waa in la hagaajiyaa dooxyada ay soo marayaan biyo. Maanta waxaad arkaysaa biyaha marka laga sheekaynayo waxa weeyaan intaasoo doox baa maalin kasta samaysmaya, laakiinse waxaa la rabaa doox runtii joogto ah oo fiican oo biyuhu hal mar ay kusoo wada shumaan, biyihiiyo fara badan ayaa loo baahan yahay si biyahaad wax ugu qabsato. Laakiinse haddii intaas oo dooxaad samaysato biyihii lagu kala qaybiyo, maxaa imanaya? Inaad biyaha aanad ka faa'iidaysan, biyuhuna aanay runtii noqon biyo runtii waxtar leh oo dhulka gala oo wax lagu anfacda aanay noqon. Qodobkan waxaa ku raacayo isna aada u muhiim ah, waa oo istiraatiijiyad muhiim ah, reserve waa inuu jira, waa in reserve la sameeyaa, waa in kayd la sameeyaa, kayd cuntada waa in la sameeyaa, oo xukuumaddu kayd waa in leedahay cuntada ah oo ummaddu marka ay wax soo gaadho runtii gargaar runtii la siin karo, loogu gargaari karo. Waa inuu jiraa kayd dhaqaale, waa inuu jiraa oo loogu talagalay abaaraha, oo abaaruhu markay dhacaan runtii laga hortago waa inuu jiraa.
Arrimahaasoo dhan waa qodob aada u muhiim ah istiraatiijiyadayna ku jiraan. Waxaa kaloo dawad aada u muhiim ah waa in la sameeyaa meelihii runtii muxuu ahaay seeraha ahaan jiray ee runtii la xidhi jiray ee cuntada loogu talagalay adhigu inay daaqaan. Maanta arrimaha aadka u khatarta waxaa ka mid ah in runtii dhulalkii daaqsime ahaan jiray, seeraha ahaan jiray la wada qaatay baa ka mid ah. Qodobkaasi waxaa loo baahanyay in aada looga halgamo, waxaa loo baahanya in dib loo soo celiyo. Waa in seerayaal la sameeyaa, meelo xoolaha maalinta abaartu ay soo gadha ay ku noqdaan oo ay wax ka cunaan waa in la helaa. Waa qodobada keensanaya in abaaraha wax badan runtii lagaga hortago. Dawada taasoo keliya maahe, waxaa loo baahanyaa beeraha sida loo waraabinayo in la casriyeeyo oo la keeno qaababka ugu fudud ee biyaha yaraynaya ay kuna soo baxayaan, dhirtuna ay ku soo baxayaan, waa in la keenaa oo qaababkeenan hore ee runtii biyaha badan isticmaalayay laga gudbaa. Dawa qodobkaasi waa kii sagaalaad. Waxaanu qodobkan tilmaamayaa haddii aynu rabno inaynu runtii abaaraha ka hortagno, waa in istaraatiijiyad iyo siyaasad guud xukuumaddu waa inay ka yeelato oo ku qotonto waxqabad dhaba in la helo. Haddii sanad kasta la geliyo miisaaniyadda qaranka in la sameeyo har muxuu ahaayey biyo xidheen, runtii waa wax maanta suurtagal inoo noqonaya, awooddeedana aynu leenahay. Taasi maxay markaa keensanaysaa? Waxa inoogu haddii aynu rabno abaaraha inaynu ka baxno, waa in muhiimadaha koowaad ee miisaaniyadda laga dhigaa in runtii ummadda biyo loo helo, hadday miyi noqoto iyo hadday magaalo noqotoba. Qodobka tabaarada kusoo khatimina waxa weeyaan, waxa aan sheegnay oo dhan waxay iska noqonayaan hadal haddii la waayo action, ficil haddii la waayo. Waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay. Qof kastoo inaga mida ficil baa looga baahan yahay inuu ka qayb qaato abaarahan iyo runtii tabarucaad kala oranay waa inaan ka qayb qaadanaa oo action aynu la imaadnaa oo keliya aanay hadal inaga noqon ama niyad runtii inaanu ka taageerno. Waxaa kaloo laga rabaa xukuumadda laftigeeda action inay la timaado haddii rabto abaarahan inay oo ummadda runtii ay ka badbaadiyaan. Waxaa la rabaa inay runtii la imaadaan istiraatiijiyadii iyo siyaasadihii ay ummaddan kaga badbaadin lahaayeen abaaraha ku dhacaya. Cid kasta oo rabta siyaasadda dalka inay timaadana waxaa laga rabaa inay qorshaheedii sii dejiso oo barnaamijyada siyaasadeeda ay ku tartamayaan ay qayb ka noqoto abaaraha iyo sida looga hortagayo. Intaasaan kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan waa barnaamij aanu filayno in daawadayaasha inta daawata ama sida joogtada ula socotahay ay runtii ka baran doonto aqoon dheeraadoo la xidhiidha maamulka iyo maareynta. Qaybtana waxaan jeclay toddobaadkan intaasi inaynu kusoo koobno ama aynu kusoo afmeerno. Guud ahaanba bahda ka qayb qaata waa dhinaca farsamada isna uu ahaa Cabdiraxmaan Yare iyo dhammaanba inta kale ka qayb qaadatay, ugu horeeya profesorka barnaamijka Mubaarak Ibraahim Ar.